Sagaal degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay weerar isdaba jooga, kuwaasoo loo adeegsaday bamgacmeedyo. Weeraradani ka dhacay sagaalka degmo weli cidi kuma ay dhiman, balse waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo kala duwan oo ka dhacay degmooyinka kala duwan ee weerarka lagu qaaday. Degmooyinkani oo tiradoodu ahayd sagaal degmo ayaa waxay kala ahaayeen xarunta degmada Dharkiinley, degmada Wadajir, degmada Waaberi, degmada Daynliine, degmada Boondheere, degmada Yaaqshiig, degmada Kaaraan iyo sidoo kale degmada Shibis. Weerarka Garbasaale waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo shacab ah, halka weerarka degmada Boondheere ka dhacayna ku dhaawacmay hal qof oo askari ah iyo sidoo kale hal qof oo shacab ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in degmada Shibis lagu qabtay laba ruux oo la rumaysanyay inay ka tirsan yihiin dadka weerarkani soo geystay, islamarkaana weerar ku qaaday degmada Boondheere iyo Shibis. Booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imika wada baadhitaano la xidhiidha weeraradaasi. Muqdisho ma aha markii ugu horreysay weerar noocan oo kale ka dhacaan, balse waxaa markii ugu horreysay noqotay in weerar laga geysto sagaal degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo la adeegsaday bamgacmeedyo. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo.